Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war ay ku sheegaysa in hogaamiyaha Al-Shabaab ay duldhigtay 10 milyan oo ah doolarka Maraykanka. Safaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo ah horjoogaha Al-Shabaab inay duldhigtay madaxiisa 10 milyan oo ah doolarka Maraykanka. Cidda soo sheegtay dhaqdhaqaaqiisa amaba keenta madaxiisa ayay ballan qaaday dowladda Maraykanku inay ku abaalmarin doonto 10 milyan oo ah doolarka Maraykanka. Abi Cubeyda ayaa lagu sheegay warka ay soo saartay Maraykanku inuu qabtay jagada hogaamiyenimo ururka Al-Shabaab kadib markii uu geeriyooday, kadib markii la dilay hogaamiyahoodii hore Axmed Cabdi Godane. Dowladda Maraykanka ayaa 21-kii bishii Abriil 2015 u aqoonsatay Abi Cubeyda inuu yahay argagixiso caalami ah, waxaana lagu eedeeyey inuu dilal iyo sidoo kale uu geystay falal dembiyeed waaweyn oo argagixisinimo, islamarkaana uu ka geystay wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Uganda ayaa lagu sheegay warka ay soo saartay Maraykanku. Abi Cubeyda ayaa dabcan lagu arkay maalin dhaweyte shir ay isugu yimaadeen Al-Shabaab xubnaheeda, kaasoo ay ku sheegayeen wadatashi inuu yahay, islamarkaana ahaa markii koowaad ee lagu arko shirar noocaas oo kale, isagoo Abi Cubeyda ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inuu yahay nin aada isaga ilaaliya meelaha in sawiraan laga qaado ama fagaarayaasha ay isugu imanayaan ururku. Abi Cubeyda ayaa ururka Al-Shabaab usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolada Boy iyo Bakool intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2009-kii. Haddii aan dhinaca kale u tallaabo, dowladda Kenya ayaa la sheegayaa inay gobolka Gedo xalay duqeymo waaweyn ay ka geysatay, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaadhay dadka deegaanka. Gobolka Gedo ayay duqeymahani ka dhaceen, gaar ahaan sida aan loo xaqiijiyey deegaanka Khadiijo Xaaji iyo sidoo kale Dhuun, deegaan lagu magacaabo Faxfax Dhuun baa dabcan la sheegayaa inay duqeymaha ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya. Ciidamada Kenya ayaa gobolka dabcan kaga sugan meelo gobolka Gedo ka degan meelo, sidoo kalena waxa ay qeyb ka yihiin dalalka ka qeyb qaadanaya dib u xoreynta dalka ee ciidamadoodu ka dagaalamay dabcan ka dagaalamayaan Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka yihiin sidii dib looga xoreyn lahaa Al-Shabaab waddanka. Shabaab ayaa wiiqantay, waana markii koowaad ee dagaal noocana lagu qaado, islamarkaana duqeymaha diyaaradaha ayaa qeyb ka ah oo ciidamada xoogga dalka gacan siinaya. Ciidamaduna waxaa dabcan ay moraal weyn ka helayaan madaxdii oo hogaaminaysa oo dagaalka dabcan furumaha hore lagu arkayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wado abaabule iyo duulaano ka dhan oo dalka dib loogu xoreynayo, kadib markii abaanduulaha guud waa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku gaadhay inuu dalka dib u xoreyn in iyo dhaqdhaqaaq weyn laga fuliyo, islamarkaana goobo waaweyn ama goobo badan laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa lagu arkayay furmaha dagaalka isagoo ciidamada horboodaya, islamarkaana dhiirigelin u siinaya. Degmooyin badan ayaa laga saaray, welina waa ay wadaa dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ku xoreynaysa dalka. Tan iyo markii uu mar labaad ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu soo dhistay loogu magacdaray Dan Qaran uu hogaamiye ama wasiirka koowaad uu yahay Xamse Cabdi Barre ayaa go-aan ku gaadhay in dalka ay ka xoreeyaan Al-Shabaab oo ragaadisay horumarkii dalka dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Tallaabadani waa abaabulkii ugu weynaa ay qaada xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii ay dowladdii kacaanka ay burburtay, islamarkaana uu dalku galay jabhado, kolkii dambena isu bedelay sida ururka Al-Shabaab oo ah urur dhibaatooyin badan ka geystay wadanka. Waxyaabaha kale intaan ku kulmi doono inta ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Intaan barnaamijka kan xiga ku kulmaynana sidaa iyo nabadgelyo.